Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta ii farxada inaan ka soo qayb galo furitaanka iskuulkan qiimaha leh ee Technical Institute-ka. Madaxweynaha, golaha wasiirada, saraakiisha, madaxda dalka oo dhan dhammaan iyo xusbiga dhammaan aad baan u salaamayaa. Technical Institute-ka adduunyadao dhan waxaa laga yaqaanaa waxaa la yidhaha vocational training. Waxa weeyaan qofku markuu iskuulka caadiga ah dhigto, waxaad waalidka Maraykan joogo oo kale ay kula taliyaan inuu barto farsamo gacaneed. Farsamada gacanta waxa weeyaan ta kuwa saamaxaysa markaba inaad isku filaasho aad gaadho ood shaqaysan karto oo wakhti walba demandkaaguna uu aad u fara badan doono. Waxaynu ognahay in madaxweynuhu uu aad iyo aad itaal u saaray inaynu soo saarno dhallinyaro ku filan baahida dalku uu qabo farsamada gacanta, hadday noqoto plumbing, hadday noqoto electricity, oo inta badan shaqooyinkaasi qiimaha iyo qaayaha leh ee lacagta badan runtii ay ka helaan ay ka shaqeeyaan dad ajanabiya. Maanta wasiirka arrimaha, wasiirka tacliinta iyo madaxweynaha jumhuuriyaddaba waxaan ugu mahadnaqayaa inay dhallinyarada iyo ardayda u saamaxeen in wixii aynu soo daawanaynu soo aragnay, hadday noqoto renewable energy oo solarka ahaa, hadday noqoto electrickii, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto hospitalitygii, oo waxyaabo aan si dhab yar loo helin oon iskuullada caadigaa laga helin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka iyo wasiirka tacliinta intaba inay maanta meeshan sharafta leh ay noo saamaxeen inaynu furno. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waxaynu ognahay dalkeennu wuxuu ku soconayaa nabadgelyada. Iskuullada aynu furayno, waxaynu baranayno, wax walba waxaa ka horreeya nabadgelyada inaynu ku waarno. Gebigeenna nabadgelyada dalkan ayaynu ku shaqaynaynaa. Waxaynu geli doonaa doorasho xalaal ah oo xaq ah oo qofkii walba qofka uu doono uu dooranayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo ku dhiiraday in uu qabto doorasho xor iyo xalaala. Waxaan rajaynayaa oo aan hubaa in xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi labaduba ay ku guulaysan doonaan. Dalkeennu horumar buu u baahan yahay. So gaadhiga markaad waddo dhii ma gelisid, drive baynu baahnay inaynu halkan joogno maanta ka sii wanaagsanano, hore uga sii soconno. Reverse uma baahnin, wax dib inoo celiya oo garan waaya meeluu ka bilaabo looma baahna. Waddada uu Madaxweyne Muuse Biixi uu inoo jeexay ayaynu ku soconaynaa, horumarkeennuna taasuu sii gaadhayaa. Taasaana keenaysa markaa in dhammaanteen aynu sii wadno alyaala wixii horumaraynu soo gaadhay, inaynu maalin walba maalinta ka dambaysa in maantana waad qurux badantihiin, arday wanaagsan, tacliin wanaagsan, berritana waad kasii qurux badnaa doontaa haddii la idhaahdo. Waxaynu gaari doonnaa isku filaanshe aynu kaga maaranno shaqaale ajanabi ah oo magaaladeenna ka shaqeeya oo dibadaha laga keeno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha xarfadda gaarkaa leh iyo motivationka iyo niyadda uga shaqaynaya meeshan ee tababarka wasiirku siduu sheegay qaarkood ay volunteer yihiin. Waa aad iyo aad wax loogu farxo. Waa dalkeenna dhiiggayna u shubaynaa. Wixii naga soo gaadhay halka aynu joogno maanta waynu arkaynaa. Marka intaas iyo inka badanna waynu baahanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.